Waa ta keentay dhinaca kalena kii doonaya ubad nin walba waxa weeye in la yidhaahdo bangiya loo samaystay, loo bixiyey bunuukulmani, bangiyada lagu kaydiya manida, oo waxa weeye biyihii lagaa sii dayn, filin xun baa lagu shidayaa, qol yar ama kabiinad yar baad gelaysaa. Dabeedna marka dareenkaagu kaco, waxyaabo badan baa lagu fududaynayaa, tuumbooyin baa kaa jiidaya, manidii kaa jiidaya. Cajaa'ibta beri dhowe dhacda waxaa ka mid a nin baa lagu soo qabtay eeyad inuu wax ka day kalba ayuu u tegey, kamaradii baa soo qabtay, waa la xidhay, maxkamaddii baa loo gudbiyey. Dabeedna qaadigii xukunkiisa wuxuu ku soo saaray eeyadaasi inay ogoshahay iyo inuu khasbay ma kala og, inoona kala caddayn kari mayso. Sidaa awgeed xeer aan ku ciqaabo ma hayo, waayo mabda'bay ka duulay. Mar haddaanay caddaan inuu wax khasbay, qofkaasi dembi ma gelin. Eeyadiina inay fasaxday oo ogolaatay iyo in kalaanu kala garan weynay, xataa xayawaanaadkiiba wax laga dayay. Lillahi cala ixsaanih washukru lahu cala tawfiiqihi wamtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, Ilaah baynu uga mahad celinaynaa inaga yeela mujtamac muslima, bulsho muslima oo diintii xaqa ahayd ee diimaha ugu dambaysay ku dhaggan oo waxa weeye haysata. Diinteenna Islaamka waa diin dhammaystiran weeye. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey dabeecaddeenna, isaga ayaa ina abuurtay, sharcigii aynu ku noolaan lahayna majaalaadka iyo qaybaha kala duwan ee noloshana isaga ayaa inoo dejiyey. Waxaa qofkana lagu ilaalinayo, bulshana lagu ilaalinayo, qaran iyo ummadna lagu ilaalinayo, Alle subxaanahu wa tacaala cidna uma tala saarana, isagaa jideeyey. Waxaynu fasax u haysannaa waxyaabo nolosha ka mida oo dhaqankeenna iyo jiritaankeenna iyo diimaheenna iyo caqiidadeenna aan saamaynayn, fasax baynu u haysannaa. Laakiin wixii waxyeelaya waxa weeye dadka jiritaankooda iyo mabaadi'dooda iyo dhaqankooda wanaagsan iyo fitradii wanaagsanayd ee Alle subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray waa reeban tahay. Waxaynu ognahay waxaa muddaba soo noqnoqonaya, horena loo helay xeerar kala duwan oo gaaladu dabada ay ka riixayso. Maanta dooni maayo xeerarka inaan hoos ugu dhaadhaco, in badan baa wax idinka soo gaadheen, laakiin waxaan jeclaysanayaa inaan dhowr qodob ka tilmaamo xeerarkan laynoo soo minguurinayo ee la soo waaridayo, dadka samaystay waxa ay aaminsan yihiin iyo waxay uga gol leeyihiin iyo mabaadi'da ay ka duulayaan iyo mabaadi'da innagu aynu haysanno siday u kala duwan tahay in la fahma insha Allahu tacaala. Qaramada Midoobay oo hadda waxyaabaha u ololeynaysa, hay-ado badanna u samaysatay, faracyada ka mida shaqaynaya waxaa ka mida, welibana dhaqaalo badan lagu bixinayo, hay-adda qaabilsan qoysaska qaabilsan iyo kuwa qaabilsan alxayaat aljinsiya, qofku inuu xaq u leeyahay galmo inuu sameeyo, inuu xaq u leeyahay muyuushiisa ama wuxuu danaynayo siduu doono inuu u guto. Khubaro caalamka say sheegayaan bay isaga yeedheen, muddaa la fadhiyey. Waxay samaysteen mabaadi' laga duulo. Qaanuun kastoo soo baxaya oo ku saabsan qoyska ama rag iyo dumar ku saabsan ama galmo iyo wixii la xidhiidha ku saabsan, waxaa khasaba mabaadi'da guud inuu ilaaliyo. Mabaadi'da waxa kow ka ah waxay u bixiyeen aljinsaaniya, qof waliba inuu xaq u leeyahay inuu jinsiyadiisa iyo nooca labnimo iyo dhadignimo inuu xor u yahay, meesha uu shahwadiisa ku gudanayo inuu xor u yahay, qaab allaale qaabka uu doonayo Iyo sida uu jecel yahay, dadku ha ka aqbalaan, ha lagu diido, wixii khiyaarkiisa ka soo baxay in fasax loo siiyo. Hadduu xoolaha u tegayo ninkii ama dumarkii ay xoolaha wax ka dayayaan, ama raggii iyagu wax iska dayayaan, ama dumarkii wax iska dayayaan, rag iyo dumar ay wax iska dayayaan, in intaba fasax loo haysto. Mar haddaan meesha khasab aanu jirin iyo tacadi, qof walibana khiyaarkiisa uu ku gudanayo, ta noocaasa in loo damaanad qaado. Waxaa la mida iyaduna qofku haddii uu yidhaahdo waxaan doonayaa, qoftii dumarka ahayd hadday tidhaahdo waxaan doonayaa sida ragga inaan u noolaado oo nolosha waxaan ku matalayaa inaan nin ahay, waa in fasax loo siiyaa, lagu garab galaa. Ninku hadduu yidhaahdo nolosha waxaan ku matalayaa dumarnimo, in waxa weeye jaaniska iyo fursaddaa la siiyo. Mabda'aasi waa mabda'a ugu weyn in albaabada loo furo. Maxay sidaa u yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen ummadii hinqan mayso, horumarna yeelan mayso haddii qofka bulshada ka midka ah danihiisa iyo baahiyihiisa aan loo fasixin. Haddii la caburiyo oo ninkii uu yidhaahdo nin baan doonaya oo la yidhaahdo maya, waxaa laga yaabaa qofkaas inay xaalada ku keento, kadibna mujtamacii culays uu ku noqdo, waxna aanu soo kordhin. Sidaa awgeed qofku si uu u noqdo qof active ah oo shaqaynaya, waa inaynu baahiyihiisa daboollaa noocay u tahayba. Mabda'a labaad waxay ku saleeyeen qof kasta oo aan 18 sano gaadhin inaanu wax dembiya lahayn. Hadduu kufsi sameeyo, hadduu waxa weeye qof la mida uu wax ka dayo, wax dembiya marnaba inaan laga soo oogi karin. Bal waxay ku tilmaameen ximaayatun taammatun kaamila, ilaalin dhammaystiran in la siiyo. Waa mabda aad u weyn oo ay ku salaynayaan qawaaniin badan iyo xeerar badan oo ay soo saarayaan. Qodobka saddexaad ama mabda'a saddexaad ee laga duulaya waa in la kala sooco galmada iyo ubad in la dhalo. Kaana aad bay u buunbuuniyeen. Waxay yidhaahdeen waxa loo yaqaana ubad in la dhalaa waa wax gaara, qofkii doonaya xaq u leh. Labadii isguursaday ee isu yimi waxa weeye heshiis gaara bay u baahantahay inay wax isu dhalaan. Haddii gabadhii aad guursanaysaa ay tidhaahdo waxa shuruuddayda ka mida inaanan waxba dhalin, xaq bay u leedahay. Ninku hadduu gabadha sidaa ku yidhaahdana xaq buu u leeyahay. Waa laba kala soocan bay yidhaahdeen. Waa ta keentay galmo iska obbina oo iska furan in waxa weeye la sameeyo. Waa ta keentay dhinaca kalena kii doonaya ubad nin walba waxa weeye in la yidhaahdo bangiya loo samaystay, loo bixiyey bunuukulmani, bangiyada lagu kaydiya manida, oo waxa weeye biyihii lagaa sii daynay, filin xun baa lagu shidayaa, qol yar ama kabiinad yar baad gelaysaa, dabeedna marka dareenkaagu kaco waxyaabo badan baa lagu fududaynayaa, tuumbooyin baa kaa jiidaya, manidii kaa jiidaya, markaad iska sii dayso meel baa lagu kaydinaya. Gabadhii way iska raaxaysanaysaa, nolosheeday qaadanaysaa. Maalintay ubad u baahatay iyadoo aan la qabin ayay bangiyadaa tegaysaa, dhakhtarradii baa lagu xidhayaa, mani cidla aan lahayn oo aan la garanayn baa lagu tallaalaya, dabeedna ilmaysaa ku dhalaysa. Waa mabaadi'da ay ka duulayaan. Mabaadi'da waxaa ka mid ah in la isa siiyo xorriyad dhammaystiran, la ysu siiyo qofku shahwadiisa qaabkuu doono inuu u guto, iyadoo waxa weeye wax cidhiidhiya ama diiqada ama takoora ama cunsuriyadayna aan lagu samaynayn, bal xuquuqdooda loo ilaalinayo. Shardiga keliya ku xidhan waa inaanu qof kale ku xadgudbin oo khasab aanu wax kaga qaadin. Wixii ka soo hadhay waa la ogolyahay.
Cajaa'ibta beri dhowe dhacda waxaa ka mid a, nin baa lagu soo qabtay eeyad inuu wax ka dayay. Kalba ayuu u tegey, kamaradii baa soo qabtay, waa la xidhay, maxkamaddii baa loo gudbiyey. Dabeedna qaadigii xukunkiisii wuxuu ku soo saaray eeyadaasi inay ogoshahay iyo inuu khasbay ma kala ogin, inoona kala caddayn kari mayso. Sidaa awgeed xeer aan ku ciqaabo ma hayo, waayo mabda'anuu ka duulay. Mar haddaanay caddaan inuu wax khasbay, qofkaasi dembi ma gelin. Eeyadiina inay fasaxday oo ogolaatay iyo in kale aanu kala garan weynay buui. Xataa xayawaanaadkiiba wax laga dayaya. Waxaa la mida damaanu alximaaya, in la ilaaliyo oo naftooda la badbaadiyo. Sharcigu wuxuu ku xukumayaa dil, wuxuu ku xukumayaa 100 jeedal, wuxuu ku xukumayaa dhagax in lagu dilo, wuxuu ku xukumayaa sidaa cidina iska dhagaysan mayso. Mabda'u waxa uu yahay in dadka noocaasee dareenkooda gudanaya in la ilaaliyo, la badbaadiyo. Alxaqu fi lmushaarakati maca ayi axad, cid allaale cidduu doono dareenkiisa iyo noloshiisa inuu la wadaagi karo oo uu la noolaan karo oo aan lagu cidhiidhiyin. Haddii ninku nin guursanayo, haddii gabadhu gabadh guursanayso, gabadhu hadday ay guursanayso, ninku hadduu eeyad guursanayo, cidda uu nolosha la wadaagayo in waxa weeye fasax u haysto. Mabaadi'da waxaa ka mida xuriyat tacbiir, qofku dareemadiisa si cad inuu cabiri karo. Waa waxa hadda koobka adduunka buuqa caalamka ka taaganee welibana Yurub ay ka qaylinayso, markii waddan islaam lagu qabtay ee la yidhi dadka noocaasee shaadka ah ee laga roonayaasha ah ee dadka la midkaa wax ka dayaya kulley waa imanayaanoo looma diidi karo, waayo dee qofna la baari maayo. Laakiin calaamado muuqanaya iyo hadallo muuqanaya iyo calaamada lagu yaqaano iyo astaamaha lagu yaqaano yaa la muujisan. Amarka noocaasa baa la soo rogay. Gaaladii aad bay uga qayliyeen, qaylo badan baa ka baxday, waa lagu dhaleeceeyey. Waxaa la yidhi dadkii waa la caburinaya, ummad baa la takooraya, ummad baa la diidan yahay, waxay jecel yihiin inay soo muujiyaan. Dadku siday u badan yihiin, gaal iyo muslim, arrinta noocaasa ma jecla. Dadka fidradoodu nooshahay, intii yarayd ee koobnayd ayaa doonaysa subax iyo galab iyo habeen calamadiina meel kastoo laysugu yimaado kubad baa la ciyaaraya, waa sbortis, waa jimicsi. Haddana waxay doonayaan inay dadka ku khasbaan noocaa inay yihiin oo ay muujistaan. Xuriyat tacbiir waa mabda' weyn, qofku waxa uu danaynayo iyo waxa uu jecel yahay inuu muujisan karo. Noocaasaana mikrofoonka u qaadanayo, waxay yidhaahdeen waa xaq loo ilaalinayo wey, ay tahay lagu ilaaliyo oo aan lagala xisaabtamayn. Waxaa ka mid aynu kusoo gabagabaynayna, waxaa ka mida xuquuqdaas iyo mabaadi'da waaweyn ee la ilaalinayo xuriyat tacliim aljinsi. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay galmada iyo noocyadeeda iyo cidda laga doonayo iyo wixii mowduuca ku saabsan oo tafatiran, waxna aan la maldahayn, waxna aan la guud marayn, wax ka midana aan laga xishoonayn, in qof kasta oo bini aadana la baro. Ilmuhu dugsi hoose isagoo dhiganaya baa mabaadi'da iyo wax ka sii foolxun loo faahfaahinaya oo laga dhaadhicinaya oo qaabab kala duwan loogu sharaxaya. Dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ayaa waxaa lagu barayaa afkaarta noocaasee guracan baa lagu baraya. Walaalayaal, mabaadi'da noocaas ee maanta miisaaniyadaha waaweyn loo samaystay ayaa waxaa weeye la doonayaa maalinba mid in laynagu fuliyo. Ujeeddada loo socdaana waa sidaa maanta ay u nool yihiin in muslimiintuna ay u noolaadaan oo qoysasku ay baaba'aan Wax qoys la yidhaahdaa aanu jirin, oo akhlaaqda iyo dhaqanku u baaba'o, oo ubad badan oo kayru sharciya oo bilaa waalida, ama dee bangiyada ha laga soo qaato manidii lagu dhalay, ama suuqyada madow gabadhu ha ku qaado, ubad badan oo khayru sharciya waxa weeye oo garacya ah ummaddu inay isugu baxdo, qofku inuu noqdo qof aan xad lahayn, dhaqanna aanu xakamaynayn, kitaab iyo sunnana aanay xakamaynayn, wax allaale wuxuu jecel yahay samaynaya ayaa waxa weeye la doonayaa in ummaddeenna laga dhigo. La yaabna ma leh, waxaa jira thaqaafatun ghaaliba. Ninka awoodda badan ee dhaqaalaha badan ee baawarka badan ee saamaynta badan wuxuu doonayaa kaljarkiisa iyo dhaqankiisa inuu waxa weeye dadka ku socodsiiyo, qaabkuu doona ha ugu socodsiiyo, ama lacag ha u isticmaalo, ama awoodo kale ha u isticmaalo, ama wacyi badan, wacyigelin badan ha loo sameeyo oo aflaamta iyo meelaha la midka ah musalsalaadka la isu soo marinayo. Waxaasoo dhani waa duulaan socda wey. Dadka muslimiinta ahna waxaa aad iyo aad u muhima, waxaa imanaya dhacdada keliya inaan la eegine la eego halka ay ka timi iyo halka ay ku socoto iyo halka la doonaya in layna gaadhsiiyo. Waxyaabahaasoo dhan insha Allahu tacala inaynu daransanaano. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bisalati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma idfac idura walbalaa can almuslimiin, allahuma janibna alfitan ma dahara minha wma batan can baladina hada wacan jamiici bilaadi almuslimiin. Allahuma aati anfusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wmawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.